Shirkadda isgaadhsiinta casriga Telesom ayaa ugu deeqday cusbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa $10,000 wejiga koowaad ee mashruuca carruurta la nool cudurka macaanka. Mashruucan oo adeegyo caafimaad oo bilaasha lagu siiyo carruurta la nool cudurkani macaanka. Shirkadda Telesom ayaa sanad walba ku maalgelisa cusbitaalka Polyclinic lacag dhan $20,000 oo caafimaad bilaasha lagu siiyo carruurta danyarta ee la nool cudurkan macaanka. Mashruucan oo shirkadda Telesom bilowday sanadii 2013-kii, kadib markii mashruucnu soo bandhigay maamulaha cusbitaalka Global Polyclinic, Doctor Cabdirasaaq Axdar. Cusbitaalka Global Polyclinic waa cusbitaal u hagar baxa inuu gargaar caafimaad siiyo dadka danyarta uu haleelay cudurka macaanku een awoodin awood dhaqaale inay caruurtooda u helaan daawada iyo qalabka lagula tacaala cudurkani macaanka. Shirkadda Telesom ayaa maanta guddoonsiisay maamulaha cusbitaalka Global Polyclinic, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axdar, ahna guddoomiyaha ururka mihnadlayaasha caafimaadka, lacag dhan 10,000 oo qeybta koowaad oo 6 bilood u horeysa sanadka 2016-ka. Munaasabadan lacagta lagu guddoonsiinaya ayaa ka dhacday xarunta shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa. Maamulaha waaxda xidhiidhka dadweyne ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ayaa ugu horeyn ka hadlay lacagtan ay shirkadda ugu deeqday cusbitaalkan iyo muhiimadda shirkadda Telesom u leedahay taakulaynta bulshada. Waxaanuu yidhi:
Lacag dhan $10,000 oo jeega cisbitaalka maamulaha cisbitaalka Global Clinic, Doctor Cabdirasaaq, oo runtii ah lacag aan ugu talagalnay inaan kaga kaalmayno ama aan ku daryeelno arrin muddo badan soo socotay, arrintaasoo ah in carruurta da'da yar leh ee la nool macaanka ee weliba danyartaa oo cisbitaalkaasi uu muddo hayay, Telesomaana ay maalgelinaysay, aanu maanta ku siino markii saddexaad ee ah 3 sano isku xiga, aanu 6dii bilood ugu horreeyay dawooyinkooga halkan ku siino. Anaan ugu talagalnay in dadkeena ku daryeelno. Shirkadduna waa shirkad had iyo jeer ka shaqaysa gargaaridda ummadda danyartaa ama qaybeyga bulshada. Runtiina Ilaahay khayr ha siiyee, maamulka shirkadda ayaa go'aamiyey in lagu deeqo carruurta danyartaa ee la nool macaanka ee ku nool gobollada qaarkood, siiba gobolka Maroodijeex.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cusbitaalka Global Polyclinic, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axdar, waxaanu shirkadda Telesom iyo maamulkeeda ugu mahadnaqay deeqdan ay shirkaddu siisay cusbitaalkan uu mas'uulka ka yahay. Waxaanuu yidhi:
Waxaanay runtii aad iyo aad ugu mahadsanyihin markii ay go'aansadeen inay caawiyaan dadka runtii ciyaaladiina danyarta ee la nool xanuunka macaanka, ciyaalkaasoo runtii waxa keliya ay ku badbaadi karaan inay helaan insuliin ama dawada irbadaha macaanka iyo mashiinada lagu jeegaraynayo iyo ka warhayntooda iyo aqoon sidii loo bari lahaa ku saabsan cuntadooda iyo dawadooda iyo qaabkay u dhaqmayaan oo dhan. Runtii waxaa intii masalan ka horreysay intaan hawshan la gelin, dadka runtii danyartii si joogta uma heli jirin irbadaha macaanka. Hadday helaanna xitaa waxa weeye way u yaryarayn jireen oo qiyaasii loo baahnaa qiyaasa ka yar ba la siin jiray. Dabeetana taas waxay keentay in carruur yar oo maraya daadii 17 jir inay indhaha beelaan, inay keliyuhuna istaagaan, muddo yar kabacdina ay dhintaan. Runtii waxaan ka xunnahay intaan iminka hawsha wadnay ilaa afar ciyaalaa dhintay. Afarta ciyaalna waxay u dhinteen waxaa weeyaan daryeel xumo hore u jirtay.
Shirkadda Telesom ayaa mashruuca carruurta la nool cudurka macaanka ee danyarta ee maalgelinteeda ugu horreysay bilowday sanadii 2013-kii, wakhtigaasi oo mashruucani ahaa mashruuc tijaabo ah, pilot project, waxaana bilaabmay 50 caruura. Toddobaadkii ugu horreeyey waa carruurta Global Polyclinics ka diiwaangelisay carruur ka badan 100 caruura, waxaana shirkadda Telesom go'aansatay in mashruucani ay maalgelinta sii libin laabto kana dhigto mashruuc si joogta ah u maalgeliso. Mashruucani waxaa si weyn uga faa'iidaystay carruur badan oo markii hore nolosheedu khatar ku jirtay, waxaana heleen daawo iyo qalab bilaash oo caafimaad oo wax weyn ka taraya carruurtaasi la nool cudurka macaanka. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.